Aad ugu mahad celinayaa dee shaqada wanaagsan ay wadaan oo ciidanka qaranka u hayaan. Meeshaan nagu soo boqoteen mar kale aad baan idinka mahad celinayaa. Dee shaqo wanaagsan baa ku jirnaa, shaqada qaranka noodmada ku jirnaa. Ciidamadu dee meelaha in soo tusnay jidaha soo martay bay joogaan. Dee aag badan oo aad soo marteen dee nimanka khawaariijta laga saaray. Haddana waxaan rajeynaya dee meelaha kale oo u dhiman haddii Ilaahay idmo in dee xiliyaal aan fogeyn haddii Ilaahay idmo inaa markaas kale nagu soo boqon doontiin baan rajeynayna haddii Ilaahay idmo. Aagga hadda ciidamadu ay ka howlgalaan dee aagga Shabeelle way hoos yimaado dhan bay ka howlgalaan ciidamada Daraawiishta Galmudug. Dee muddo 3 sano iyo dhowr baalkan 4 sano ku dhoway meelahan dee ka howlgalahayeen, shaqaynahayeen ilaa hadda ugu dambeys ilaa Xarar Dheere dadka ciidamadii qabtay ka mid yihiin. Qaybaha aan leenahay qaybo ka mid ah jira haddeertaan dee aaggan Shabeelle halkan meesha la yidhaahdo Qaycad ilaa Bacadweyne ilaa Camaara ilaa aagga dee hoos yimaado oo dhan dee tuulooyin badan oo meeshaan tiradooda aan kusoo koobi karin bay dee ciidamadu khawaariijta ka saareen. Annaga ciidanka xoogga dalka iskaashanayna iyo dadka deegaanka aad u mahadsan. Marka dhammaanna haddeertaan intaasoo qayboodna daba joogno, hadda difaacyo horena hadda joogno ayaa nagu timaadeen. Maalina howlgalkeena ma joogsado, hal maalinna howlgalkeena ma joogsado, 24 saac howlgalkeena waa taagan yahay. Dee wuxuuna u taagan yahay inaan khawaariijtan dee fadhi nooma yaallo ilaa dalkaa ka saarno, wax fadhi nooma yaallo. Saasay madaxda nugu amarta. Howlgalkeena 100% ma marhayaa, dee amar baa sugeynaa bis, annagu wax kala noo dhima lama arko. Si fiican, si fiican. 4 saac fadhi nooma yaallo ku nil meel fadhiisan mayno ilaa khawaariijta dalka ay joogto. Markaas hadda se hadda shaqada ku socda si ka beexad weyn baan rajeynaynaa maalmahan haddii Ilaahay idmo. Dadku dee markii hore waddanka imaanayna dad ma joogin, dee khawaarijtii waddanka dadka ka barakiciyeen. Dadka hadda markaa nimid dhowrkan bilood dadka waa soo laabteen shacabka ahaa, 100% hadda waa joogaan. Dadka waa u diirsadeen dee dowlad dadkooda shacabka dadkooda bay ka mid yihiin. Meel kasta meherad kasta hadda magaalada waa camireen, meel kasta u furan kaaliskaar. Ilaahay waxay ku leeyihiin Ilahay baa naga dulqaaday khawaarijta, Ilahay naga dulqaaday. Dad badan ba wax ka hel, dad badanoo dee waxa dee 100% dadku waa yimaadeen. Ilaahayna waddanka roob buu ka dhigay, barwaaqu ka dhigay, carradii waa u roobsatay. Marka maasha Allah dadku waa dhooban yihiin shacabka. May dadkan aad u mahadsan yihiin, dad deegaan aad u fiican weeye. Dee khawaariij waxa anaga khawaarijta marna taageero kumaana arag. Marka waxaan rajeynaa haddii Ilaahay idmo haddii maca dalkan ka tagno ayaa dalkooda maca difaacanahaya. Sa haddaan hore uga soconno inta harta maca iyo dadka haraadiga ayaga maca noo sheego laya qofkan waa la shaqayn jira, qofkaas saas weye, qofkaas saas weye, qofkaas weye. Marka dad deegaan oo fiican baa jooga meeshaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.